Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka ayaa maanta beeniyey eedeymo ay maalintii shalay u soo jeediyeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanku, taasi ay sheegeen inuu badhasaabku si sharci darra ah ku xidhay mid ka mid a saraakiisha mashruuca JPLG-ga u qaabilsan dowladda hoose ee degmada Oodweyne. Waxaana gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdulaahi iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdulaahi Cabdi oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Maanta waxaan iskugu kan yeedhay bahda saxaafadda inaanu idinka warbixinno xukunkii shalayto ee maxkamadda gobolka Oodweyne ama gobolka Daadmadheedh ninkii eedeysanaha ahaa lagu xukumay. Waxa weeye inaan dadka u iftiimino oo aan u sheegno. Waxaa jiray war TV-ga Saab ka baxay habeen hore uu ku sheegay ninkaa dembiilaha ah ee maxkamadda xukumay ee qaatay in sifo sharci daraa lagu xukumay, isagoo damaanad ku joogo dembi labaad, kiis labaad buu galay. Qofku waxa weeye maxkamadda kiiskii ay ka damiinatay ee uu damaanadda ku joogay, isagoo damaanad ku jooga ayuu kiis labaad galay. Dabadeedna ciidanku way soo qabteen, maxkamaddana la horgeeyey, waana la xukumay. In xildhibaano ay ka hadleen TV-yada warbaahinta, taasoo ay ku sheegeen xukunkaa ninkaa eedeysanaha ah, ninkaa dembiilaha ah ee maxkamaddu xukuntay inuu yahay sharci daro. Waxa weeye marka maxkamaddii la yidhaahdo wixii ay soo saartay waa sharci daro, xukunkii ay xukuntay, dee waxa weeye idinkuna dee sharci kuma fadhidaan.
Koley maxkamaddu laba qodob bay ka hadlaysay. Labada qodobna wuxuu ahaa waddo la degay iyo barasaabka oo la aflagaadeeyey. Labadiiba go'aan bay ka soo saartay. Go'aankii ay ka soo saartay waxa weeye qoladii dhinacii kale ee eedaysnaa dembiilayaal bay noqdeen. Waayo qofku marka ilaa la xukumo, maxkamadda ku xukunto, dembiile maaha ee waa eedaysane. Iyaguna hadduu qofku ka cabanayo ambiil buu qaataa, dee way qaateenoo xukunkoodii way qaateen, way iibsadeen. Marka wixii ay ka cabanayeen waxaad mooddaa inay nagu waafaqeen annaga, maadaama iyaga laga cabanayay oo dee la soo dacweeyey oo xukun ku dhacay, ambiil aanay ka qaadan ay ku qanceen. Taas waa taa. Wax laysku qabsadoo muran yimaado waa shaqada. Annaguna haddaanu biliiska nahay, sharcigii dalka annaga ku shaqayna oo dalka sharcigiisii annaga ku shaqayna. Waayo haddii maxkamad baan anugu geynaya, haddaan isaxayn maxkamadduba iga qaban mayso. Hadday iga qabatana dee xukun baa ka soo baxaya. In aniga la icaayo ama qof kale la caayo dastuurro u fasixi maayo, xeerro qof u fasixi maayo. Qofku wuu iska dayn karaa, waanu soo dacwoon karaa. Wuxuu ku helana sida kaaba loogu xukumay shalay baa loogu xukumaya wixii uu ka helo.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.